Arrinka afraad ee dawada kaa xanuunada aynu sheegnay waa tadkiiru nafsi binicam illahi calayha, waa nafta inaad xusuusiso nicmooyinka Ilaahay uu siiyey. Wax ku dhaafay inaad ka murugooto maxaa sababaya? De waxaad is leedahay waxaas wanaag buu kaala maqan yihi, ama wanaag buu kaa dhimay oo uu kaa yareeyey. Mustaqbalka inaad ka warwarto maxaa sababaya? De waxaad is leedahay waxbaa kaa dhimana, talo mustaqbalka maad heli mise waad waayi, ama waxaan Ilaahay uu ku siiyey sidan muusii ahaan mise mustaqbalka uu baabi'i doonaa. Dawadu waa inaad naftaada u sheegto, nafta madaxeeda laga bilaabo ilaa halka ay ku taagan tahay iyo inta ku hareeraysanba nicmooyinka Ilahay inay buuxiyeen. Alcabdu maghmuurun binicam illah. Waa addoonkee? Addoonka adduunyada inta uu ka hayaa ay ugu yar tahay, dhibaatada adduunyada ku dhacda dhibaato adduunyahayna ay ugu badan tahay, kaasaa nicam Ilaahay buuxa. Iska dhaaf kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkii adduunye u buuxiyey, dhibaatooyinkeediina Rabbi iyo masaa'ibkeediina uu ka badbaadiyey. Waxaan addoonku u murugoonayo, uu walbahaarayuu ka warwarayaa, inta uu haysto haddii la garab dhigo wuxuu noqonayaa wax aada u yaroo aada u liita. Laakiin maxaa murugada keenay? Maxaa warwarka dhaliyey? Maxaa walbahaarka sababay? Nicamkan tirada badan ayaan addoonka u muuqan oo aanu tirsanayn oo aanu xusuusnayn. Adduunyada ma joogo addoon ka maran nicmooyinka Ilaahay, oo arrinku waa sida Ilaahay uu yidhi: wa asbaqa calaykum, calaa man? Cala annaasi ajmaciin, waa dadka oo dhan. Ilaahay wuxuu idin huuyey nicamahu daahiratan wa baatina, nicamkiisa oo mid muuqata iyo mid qarsoonoo marka la waayo un la dareemo labadaba leh. Wuxuu ihi imaamkii weynaa ee murabbiga ahaa ee Qur'aanka fasiray, alimaam Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asicdi: kulama ta'amala alcabdu fi nicami illahi daahirati walbatina addiiniyati waddunyawiya ra'aa rabbahu qad actaahu khayra kaiira. Addoonku markastuu u fiirsado nicmooyinka Ilaahay, kuwa muuqdiyo kuwa qarsoon, kuwa dadka oo dhan u muuqda iyo kuwa dadka ka qarsoona isagu si gaara uu og yahay, iyo kuwa dadkao dhan ba ka qarsoon oo nicmo diineed leh. Inuu Ilaahay muslim kaa dhigay waa nicmo intee leeg, maxaa gooya ee lagu iibsan karaa? Inuu Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa ku waafajiyey ka waran ee nicmo adduunye leh. Wuxuu si dhaba u arkayaa addoonku hadduu nicamkaa u fiirsado Ilaahay inuu siiyey khayr fara badan, wa dafaca canhu shuruuran mutacadida, oo Ilaahay uu ka difaacay sharar iyo dhibaatooyin aada u tiro badan. Arrinka addoonku inuu garto uu dareemo muxuu ka faa'iidaya? Qaala raximah llah: walaa shaka ana hada yadfacu alhumuuma walghumuum wa yuujibu alfaraxa waasuruur. Mar kastood nicamka Ilaahay ku siiye aqoonsato oo naftaada aada xusuusiso, mar kastoo ay dhibaato dareento ama ay wax tirsato ama ay wax tabto, waxay arrintaasi dawo kaaga noqonaysaa warwarkiiyo walbahaarkiiyo murugada. Waxaanad ka qaadaysaa, ile nicamka waa lagu farxaaye, farxad baad ka qaadaysaa iyo reenrayn. Imisuu Ilaahay nicamku siiyey? Bal tiri, ma tirin kartid. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Caqli buu Ilaahay ku siiyey, qofkaaga miyir qabow. Caafimaad buu Ilaahay ku siiyey, xataa hadduu xanuun ku hayo xanuuno badanoo ka daran buu Ilaahay kaa badbaadiyey. Nabadgelyuu Ilaahay waddankaaga kugu siiyey, waxaad cuntood ku noolaataa buu Ilaahay ku siiyey. Ile maraad dhiman lahaydood gaajiya haraad u dhiman lahayde, waxaad ku socotaa waa risqi Ilaahay ku siiyey, biyuu Ilaahay ku siiyey, hawuu Ilaahay ku siiyey. In yar haddii naqasku uu kugu xidhmo dhibaatada ku soo gaadhaysa waad garanaysaa, bilaash baad ku neefsanaysaa oo hawadaa Ilaahay aad ku qaadanaysaa maalin walba iyadoo lacag lagaa siin. Hadduu naqasku ku qabto cillad samabada ku timi ama xagga wadnaha ka timi awgeed Oo dhakhtarka lagu geeyo sariirtu waa lacag, oxygiinta lagugu rakibayna waa lacag, dawada lagugu muday ama lagu siiyeyna waa lacag. Bal nicmadan Ilaahay bilaashkaa ka war ee aana dareensanayn. Qofka indhaha qabow, laba indhood bu Ilaahay ku siiyey, laba dhagood bu Ilaahay ku siiyey, carab buu ku siiyey, laba lugood buu ku siiyey, laba gacmood buu ku siiyey. Waxbaad adigu aragtaa, kuwa indhalabaa adduunyada jooga. Waxbaad adigu maqashaa, kuwa dhagaalabaa jooga oo nicmadaasi ay ka maqan tahay. Ilaahay wuxuu ku siiyey diirkaa quruxda badan. Mararka qaarkood laga yaabo shaydaanku inuu kugu idhaahdo, waa maxay madowgani, muxuu Ilaahay qof cadi iga dhigi waaye? Balka barasku ku dhacay ka waran, ee caddaanka adigu aada raadinaysa dhibsanaya, ee jeclaan lahaa diir madoobi inuu usoo noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala qaar badan buu caqligii ka qaaday, adigana miirqab buu kuu daayey. Ta'ammal fii nicam illah wafakir. Mar walba Ilaahay nicmooyinka uu ku siiyey ka fikir, naftaadana xusuusi, tiri oo nafta u sheeg, dafiraaddeedaa badan oo caddaymahana soo hordhig. Ilaahayna uga mahadnaq subxaana wa tacaala, ziyaadaad heli doontaa. Lain shakartum laaziidanakum, inta kaa maqan baa iman doonta. Laa tukadir hadihi nicam bilhumuum walaxzaan walghumuum. Nicmooyinkaa Ilaahay uu ku siiyey ka faa'iidayso, ku raaxayso, ku farax, si fiican ugu noolow. Ha ku dhooqaynin oo ha ku qasin murugo aad ka murugoonayso nicmo qura ama nicmooyin la tirin karo oo ku seegay oo aada weyday, ama dhibaato kugu dhacdo waxba aan noqon ahayn marka la garab dhigo inta dhibaato Ilaahay uu kaa badbaadiyey ee dad kale ku dhacday. Si aad Ilaahay nicamkiisa si dhaba ugu garato, ha eegin nicamka adduunyo dadka kaaga sarreeya. Taasi waxay keenaysaa nicmada Ilahay inay kula yaraato. Ilaahay baa dadka ka dhigay dabaqaad kala duwan, waa xikmatullah. Ibtilaa iyo imtixaanna waa la socdaa. Nicamkan Ilaahay ee nicamka adduunye ah, haddaad doonaysa si dhaba inuu qalbigaagu u aqoonsado, u dareemo, dadka kaa hooseeya eeg. Xanuunma ka cabanaysaa? Dhakhtarka tagoo soo dhex mar, qaar kaa daran baad ku arki doontaa. Markaasaa nicmada Ilaahay ku siiyey aad arki doontaa, waad garan doontaa. Faqri haddaad ka cabanaysa, qaar kaa daran baa jira. Wax kastoo aad ka cabanayso qaar kaaga hooseeyaa jira. Walihaada buu yihi nabigu calayhi isalaatu wasalaam: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Ka idinka hooseeya eega. Nicamka adduunye marka la joogo, ka idinka sarreeya ha eegina. Fadalika ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Inaad kuwa idinka hooseeya eegtaan oo kuwa idinka sarreeya aydaan eegin ayaa idin gaadhsiinaysa oo dhabaynaysa inaydaan nicmada Ilaahay yaraysan oo qadarka nicamka Ilaahay subxana wa tacaala aada garataan. Yaa Cabdallah, ha ka mid noqonin kuwa Ilaahay uu yidhi: yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha. Ilahay nicmadiisii way garanayaan, haddana way dafirayaan. Beledkeennan aynu joogno taasi waxaad moodaa inay aada inoogu badan tahay oo weliba ay soo ifbaxday oo warbaahinta lala taagan yahay, oo dad badani ay ku tiraabayaan waxba ma hayno, maxaynu meesha ku haynaa? Marka nicmada nabadgelyada marka lasoo hadal qaado, xataa ay odhanayaan nabad nabad un bay aada leedihiin, nabad maxay taraysaa, nabadda miyaa la cunaya? Nicamkii Ilaahay bay iyagoo garanaya dafirayaan. Isagoo Ilaahay xoolasiiye ba odhanaya waxba ma haysto. Xataa waxaa aadaabta saxdaa khilaafsan, miskiin hadduu wax ku weydiisto marka aanad diyaar inaad siiso, inaad ku tidhaahdo ma aha, Ilaahay hayna siiyo, nooc dafiraada baa ku jirta. Wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiye aad dafirayso.